Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxaa ku qabatay kulan lagaga hadlayay sidii beeraleyda dalka loo gaadhsiin lahaa amaba loola socodsiin lahaa siyaasadaha, shuruucda iyo qorshayaasha ay wasaaraddu ay ku fogan tahay, islamarkaasina ay gacanta ku hayso. Kulankan ayaa wasaaradda waxaa ka gacansiinayay hay-adda Care International, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, xubno ka kala socday iskaashatooyinka beeraha ee gobolka Maroodijeex. Intuu socdo kulankan oo ah muddo 2 cisho ah, diiradda lagu saaraya sidii beeraleyda looga tababari lahaa, islamarkaana talooyin looga siin lahaa lagu horumariyo wax soo saarka beeraha. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolkan Maroodijeex, Mudane Khadar, ayaa waxa uu sheegay intuu socdo kulankan in laga faa'iideysto.
Run ahaantii arrinteennan dee waxaan noo rajaynayaa sidaa inaynu insha Allah inoo noqoto midho dhal wanaagsan, waayo marka laysu yimaado xogguna waa la kala helaa, waxna de waa la kala faa'iidaystaa. Marka kolley kulankeennan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin hay'adda Care, iyaduna ina kulmisay, magaranaysaa, aad baan iyadana u salaamayaa. Marka ujeeddada saa inanku inoo sheegay waxa weeye shuruucda had iyo jeer markay wax la sameynayo, haddaan wixii shuruuc loo samayn, wixii waxay noqonayaan ama wax dee kantaroola ama wax lagu maamulo. Haddaan wixii la samayn, wixii waxay noqonayaan waxaan dee ujeedadiisii la gaadhin. Marka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaynu inagoo dee dhammaanteen halkan isugu nimid inaynu dadkaa aynu ka matelno ee aynu u tegi doono inaynu gaadhsiino wixii halkaa aynu ka qaadanay aqoona ama fariina. Waayo wax waliba haddii aan matalan sumahoo kale wax xeerarka imanayay, waxyaaba fara badan oo halkan dee lagaga hadli doono, dhibaato fara badan bay dadkii ku hayaan iyo faham darro. Markaa dadkeena inaynu dee aqoontii uga faa'iideyno oo aynu gaadhsiinaa waa arrin muhiima. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa in dee aynu aqoon isweydaarsan doono, wixii halkan ka soo baxana aynu ummaddeena gaarsiin doono.
Waxaana kulankaasi isagu furay islamarkaasina ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana ku dheeraaday siyaasadaha iyo qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo waxsoo saarka dalka ay wado Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Sidaad la wada socotaan, Wasaaradda Horumarinta Beeruhu dee in muddo aba shaqaa lagu jiray, laakiin iminka unbaa lagu soo dhowaanayaayo xaggii waxqabadkii iyo waxyaabaha wasaaraddu waxay u egman tahay inay fududayso oo shuruuc iyo nidaamyahay soo dejiso. Marka iminka sanadkan intii lagu jiray ilaa toddoba siyaasadood baa ayaa la dhammaystiray, oo kii ugu dambeeyey shalay uu ahaa. Marka tii beeraha, tii abuurka, tii suuqgeynta, sugnaanta cuntada, fidinta beeraha ayaa shalay ahayd iyo ta iskaashitooyinka. Marka toddoba siyaasadood iyo laba xeer ayaa iminka noo diyaara. Xeerarka iyo nidaamyadaasoo dhani waxay hagayaan oo dee in lagu shaqeeya ay noqonaysaa beerihii iyo waxyaabihii loo baahnaa lagaga shaqeeyo. Siyaasaduhu waa waxa weeyaan qorshayaal weeyaan. Marka qorshaha lagu horumarinayo mid walba, hadday xagga beeraha tahay, hadday xagga abuurka tahay, iskaashatooyinka, suuqgeynta, sugnaanta cuntada, fidinta, mid waliba waa qorsho ilaa 5 sannadood soconaya. Marka dadkii u adeegayey shuruucdan iyo siyaasadahani, dadkii u adeegayay waa bulshadii weeyaan. Bulshadu inay ogaato iyaa lagama maarmaana. Marka iminka hay'adihii aan wada shaqaynaynay iyo ururaduba inay ogaadaan waxaan gacanta lagu hayo iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Sida iminka wagaas sidugu ka dhawaajinayay, sumaha oo kale waa arrin khatarteeda leh, oo waxaa la inoo keenaa wax ka baxay adduunkaba oo laga joojiyey muddooyin fara badan ayaa suuqyadeena lagu arkaa 50 sannadood iyayna ka baxayn ciidda. Marka waxaasoo dhan inaan ka foojignaano oon la soconno waxyaabaha iminka inagu soo kordhay ee xanuunada la sheegayo waa waxyaabaha ka dhalanaya waxaas ay aathaar ay sabab u noqonayaan. Marka dee si wanaagsan u dhugta, ka faa'iidaysta hawsha laydiin soo bandhigayo.